Gudoomiyaha gobolka iyo madaxda hay-adaha kala duwan ee gobolka, oo ay ugu horeeyaan maareeyihii hore ee haamaha kaydka shidaalka Xasan Embasi, maareeyaha cusub Xasan Axmed Ibraahim, madaxda ciidamada iyo madaxda gobolkaba, ganacsatada iyo shaqaale weynaha iyo madaxda haamaha shidaalka, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malaa kelmadda ugu weyn aan u kacay waxa weeye laba nin oo aan aqoon badan u leeyahay oo halkan xilka kula wareegaya, kala wareegaya, Axmed Ibraahim Cabdi oonu ahayn nin in badan aanu macrifad lahayn, iyo Xasan Embassy. Waxa sharaf weyniya maanta inaan kasoo qayb galo xafladda ay xilka kula kala wareegayaan. Waxa aan hubaa halka waxay ugu dambeysay horta mar uu ka ahaa maareeye uu ka ahaa Cabdulwahaab nin la odhan jiray oo 2004 mashruucii EU-da aan ka shaqeynaynay oo aanu halkan in badan kusoo noqnoqonay, Berbera Corridor. Waktigaa waxaa haysatay shirkaddii Total. Horumar badan baa berigaa ka dhacay halkan, isbeddel. Maanta horta waxaa Ilaahay mahadiyey inaynu inagu maamulanayno haamihii ay kusoo wareegeen gacanta dowladda. Maalinba marxalad bay soo maraysay. Waxa ugu weyn horta waa nerve halkan cidda ka shaqeynaysa. Horta waa inay ogaataa shaqaalaha iyo madaxda halkani in ay u hayaan dhuunigii Somaliland, from inanka yar ee ku shaqaysanaya gaariga yar, roodhida soo baxaysa, guriga maanta sugaya laydhka, safety-ga, intaas oo dhan waddanka idinkaa hayaa. Marka inaad horta ogaataan energy-gu waa waxa waa weapon, waa waxa ugu weyn. Maanta guri inaanu laydh u baxayn, inaanay warshadi shaqayneyn, inaanay waxba soo baxayn, haddii aydan halkaa aan dee engineerski wa fadhiyaan, aan safety-gii iyo wax walba laga shaqayn. Kelmadeedu anigu waxa weeye, kelmadaan ka odhanayo labada maareeye maanta nasiibka soo helay inay halkan xilka kula kala wareegaan. Xasan Axmed Ibraahim malaha waa markii labaad ee uu halkan xil ku wareejiyo. Inta badan ma oge, wuxuu ahaa maamulihii customka waktigii Maxamed Ibraahim Cigaal 1993 inuu halkan loo soo magacaabo maamulaha customka, xilli xasaasi ahayd, xilli ay adkayd, wakti adag, waddankuba uu ka bilaabmay customka. Xasan waa nin aan aqaano, waa nin sharaf leh, waa nin ku ammaanan meelba meeshuu joogo, maalinta qaranka u baahdana u yeedho. Waa nin kasoo qeyb qaatay manhajka waddanka, hay-adda African Educational Trust in badan ka shaqeeyey. Xasan waa nin diblomaasiya, waa nin muddo dheer broadcaster nolol badan soo maray. Waxaan u rajeynayaa Xasan halkaa meel kasii sareysa in Ilaahay ku asturo. Waxaan usoo noqonayaa saaxiibkay Axmed Ibraahim. Axmed waxa weeye nin khibrad badan, in badan maamul u lahaa oo kasoo shaqeeyay la madbacaddii Soomaaliya, Adco Petroleum oo Abu Dhabiya. Waa nin aan ku ogahay maamul iyo capacity building iyo human resource sida looga shaqeeyo aan ku ogay. Nasiib badan baa aad leedihiin inuu Axmed khibrad 40 sano ka badan. Wadamada had iyo goor dhismaya ee infrastructure-koodu dhismayo, waxa ay u yeedhaan dadkooda khibradda ee professionals kale bay dibadda uga yeedhaan. Oo markaad eegto wadamada horumaray inta badan ee Malaysia loo soo qaato, waxay soo qaateen laba qolo: waa ciddooda professionalka ah oy dibadda uga yeedheen ee khibradda leh si ay waddanka uga faa'iidaystaan, iyo inay scholarships badan diraanoo ardaydooda halkan ay u diraan inay waxbarasho ay soo qaataan. Berbera iyo Saaxil horumar baan u rajeynayaa, wax badan baa soo socda. Waxaan ku dardaarayaa in laga shaqeeyo in scholarship loo diro oo dad professional inoo soo noqdaan. Waxaa adiga goor laga cawdaa in ajaanib naga qaadayo shaqada, laakiin ajaanibka baahi baa keenaysa. Waxaa aada u farxaday in maalintii dhaweed ay markii u horeysay ay inoo baxeen Inaynu Taiwan ka helnay deeq waxbarasho waa wax lagu farxo. Dadkaasi markay noo soo noqdaan, anuu in badan privateka iyo shirkadaha iyo investmentka dadka gelinaya markaan la sheekaystay iyo dadaan halkan keena, waxay ka cawdaan dadkii engineerska ahaa ma haysano, dadka kalena coos bay ku taagan yihiin. Nasiib darrada dhacday waxa weeye in maalinta la arko halkii lagu farxi lahaa, maalinta ay noo baxaan dad scholarship helay oo ay tahay in waddanku u dabaaldego, in mid qabiil lagu eego oo saxaafadeena iyo miidiyaheena intay soo dhigaan yidhaahdaan qabaa'ilku sidee u kala heleen. Runtii waa nasiib daro in qabiil lagu eego. Waxaynu u baahannahay intaa iyo in ka badanba wadamada aynu saaxiibka nahay iyo dowladdu inay geliso in dadka human resourceka lasoo dhiso si ay shaqadan ula wareegaan. Taas baynu wax ku gaadhaynaa. Axmed Ibraahim Cabdi waxaan u rajaynayaa, oo nimaan ku aqaano sharaf, nimaan ku aqaano karti iyo hufnaan, in uu dhisi doono halkan oo halkaa meel kasii sareysa gaadhsiin doono. Xasanna waxaan rajaynayaa inuu halkan meel ka sareysa Ilaahay geeyo. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.